Bismillah, kusoo dhawaada channelka. Waa aniga Zaahir Maxamed. Maanta waxaa qaadan doonaa cashirkeenii 12aad ee koorsadeena SPSS-ka. Maanta cashirkeena wuxuu la xiriiraa graph. Marka cashiradeenna xiga wuxuu noqon doonaa graphiska. Marka hore waxaa ugu soo hadalnay qaabka oo horodhaca, qaabka datada loo aruuriyo ama loo entry loo sameeyo. Waxaa kaloo kasoo hadalnay data managementiga, qaabka datadooyinka loo hagaajiyo, loo clean gareeyo. Marka qeybahan dambe waxaa uga hadli doonaa graphiska. Marka maanta waxaa ka hadli doonaa graafka bar chartiga, qaabka bar chart loo sameeyo, anagoo isticmaalayna tusaalooyin oo laba tusaale camal, sida u ogaano qaabka ugu wanaagsan oo bar chartiga u sameyn karno. Okay, marka rabta inaad graph sameyso, waxaad tegaysaa mataqaanaa tabka graafka. Kadib waxaad tegi doonaa bar chart. Marka bar chartiga wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood, ama qeyb simple ah iyo qeyb cluster ah iyo qeyb stack ah. Marka stackedka iyo clusteredka waxaa waaye oo arki doonaa marka, laakiin qeybta simpleka ka bilaabeynaa. Okay, marka intaan taaganahay wuxuu ku weydiinaa summarize group of the cases iyo summarize of separate variables iyo values of individual cases. Marka badanaa waxaa waaye waxaa isticmaalnaa group of caseska isticmaalnaa, laakiin haddaa rabta inaad labo oo mataqaanaa variable asbaba dhigto, waxaa isticmaali kartaa midkan. Haddaa rabta inaad mataqaanaa individual case ah aa rabta inaad isticmaasho oo shakhsi ah, haddaa rabta inaad ogaato graphiska qaabka uu yahay, waa isticmaali kartaa. Laakiin hadda aniga waxaa isticmaali doonaa sida caadiga ah, summarize of group of caseska isticmaali doonaa. Marka define aan dhahaynaa. Marka define dhahno, meeshaan soo bixayso. Meeshaan marka badanaa waxaa waaye qaabka aa rabtid inuu graafka uu soo muuqdo. Graafka ma by number ahaan ma rabtaa, tiro ahaan ma rabtaa, inta tiro mataqaanaa uu ku kooban yahay variableka ma rabtaa inuu soo muuqdo, mise waxaa rabtaa ase percentage rabtaa ama celcelis oo percentageka celceliska cumulativeka rabtaa inaad sameyso. Marka badanaa number of countiga haddii uu yahay datada mataqaana ay tahay nominal, sida male and female oo kale, markaas oo kale badanaa waxaa fiican inaad isticmaasho number, laakiin percentage waa isticmaali kartaa. Optionka intan wuxuu leeyahay haddaa rabta inaa missingka kusoo muuqdo ama errorka rabta kusoo muuqdo, laakiin aniga hadda qaybtan uma baahnin. Marka waxaa sameynaynaa tusaale ahaan hadda gender baa soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan genderka oo kale waxaa dhihinaa okay. Waxaa rabnaa inaan ogaano number of caseska. Marka meesha waxaan dhihinaa okay. Okay, saana noqonaa. Marka hadda waa counting, waa number of cases waaye. Kadibna xaggan waa malekii, xaggan waa femalekii, kana waa genderkii oo variablekeena ahay. Marka variableken genderka wuxuu ka koobnaa male and female. Haddana waxaa xisaabinayna waa number of cases oo ah countiga. Haddaa rabtid inaad percent ka dhigto, waxaa sameynaysaa ku laabo meeshaadi, waxaa sameysaa just the percentage of cases aa dhehnaa. Halkan marka waxaa noo soo baxayo meesha ka ahayd countiga oo waxaa noo soo baxay percentage caseska. Marka saasaa ku ogaan kartaa. Marka percentage case waa isticmaali kartaa how many. Marka hadda 52% waa dhihi karnaa waa waxa waaye male waaye, 48%na waxaa dhihi karnaa waa female. Okay, marka saasaa ku samayn karnaa. Haddaa rabta inaad cluster sameyso, mataqaanaa waxaa sameyn kartaa, waxaa sameynaa bar tag, kadib cluster dhisa. Marka clusterka laakiin wuxuu kaa rabaa laba variable oo kaa rabaa. Tusaale ahaan genderka iyo waxaa sameynaysaa by educational ku lifaaqaysaa. Marka lifaaqiduu rabaa, haddaan lifaaq aysan jirin kaamiyeela. Tusaale ahaan haddaa dhaho just gender clear rabaa, ima shaqeynaya, ujeeda active maaha. Marka wuxuu u baahan yahay wax kala rabta inaad isbarbardhigto. Tusaale ahaan hadda male iyo female waxaa rabaa inaad isbarbardhigo, mataqaana education levelkood inaad isbarbardhigo ama ka wada education levelka dhahno. Kadib hadda active waaye. Marka waxaad dooranaysaa countiga ama percentageka waxaa rabto. Marka hadda just percentage ku daa. Okay, marka okay dhahna waka. Marka clusterka saan waaye. Clusterka marka wuxuu ku noqonayaa male and female oo ah mid kasta goonidiis waxaa ah higher level of educationka. Tusaale ahaan hadda markaa fiiriso maleka, no formal educationka waxaa ku badan maleka ku badan, halka oo femaleka oo ku yaryihiin mataqaanaa no formal educationka. Laakiin marka la dhaho primaryga oo waxaa ku badan femaleka ku badan. Markii secondary la dhahno, maleka ku badan, Universityna maleka ku badan. Marka haddaa rabta inaad isbaba dhigto adoo isticmaala laba variable oo kale, clusterka waxaa waaye optionka ugu fiican inaad doorato oo aad isticmaasho. Kan nooca saddexaad wuxuu noqonaa noocan stackedka ah. Stackedka ma ka duwno clusterka, laakiin designka oo ka duwan yahay, macnaa qaabka designka usoo baxaayo. Tusaalahaan halka meesha oo ka ahay mataqaanaa vertical, just horizontal ku noqonaa, oo waxaa waaye qaabka uu xisaabinaya waa sidaan. Laakiin an ahaanteedi shaqsi ahaan ma jecli midkan, waxaa jeclahay midkan oo waxaa jeclahay clusterka jeclahay. Marka kana aan ahaanteeda dooran lahaa haddii oo research qoraayo. Marka midkana xoogaa fiican, more clear ah. Marka intaas waaye bar chartiga oo saddexaas oo kala baxaa. Waxaa kaloo jiro editing oo ku samayn kartaa. Tusaale ahaan hadda saamku double click haddaan dhahno, wuxuuna geenayaa chart editor oo kale geenaya. Chart editorka waxyaalo fara badan ku jiro, oo waxaa kamid ah, tusaale ahaan, waxaa kamid ah legendka oo kale dahay inaa qaris oo kale. Tusaale ahaan hadoo kale waxaa jiro transpose jiro. Haddaa rabto kale in oo kaaga dhigo qeybtan oo horizontal kaaga dhigo oo qaabkan ah, waa ka dhigan kartaa, qaab fiican waaye. Haddaa jeceshaan sida hore ku dayan kartaa. Marka wuxuu ka caawinayaa inuu switch kuu sameeyo qaabka rabto ina uu kugu soo baxay graafkaaga. Kana waxaa waaye legendku qornaa waxyaa la xiriira qoraalkan, si hadaa u baahan tahay in lagaa qariyo oo kale oo aad rabtid inuu kuu noqdo mataqaanaa full oo mataqaanaa graph kuu noqdo oo qoraalka aa rabin. Haddii qoraalka aa jeceshaane, waa kusoo celin kartaa, waxaa dhehaysaa just back, kuu soo laabana. Marka waxyaala badan kana almost muhiim ah, laakiinse haddaa rabto kale in oo geeskan ay kaga soo baxdo kale, mataqaanaa axis, y axiska iyo mataqaanaa show daar tusaalahaan ku tusi karaa. Marka qeybahan kuu soo muuqdo daarabta, qeybta mehe qeybta kale daarabta inaa kuusoo muuqdo, waa sameyn kartaa, laakiin ana ahaanteeda macnaa ma sameey badanaa. Haddaa rabto kale tusaale ahaan inaad footnote ku qortid oo kale, xaggan hoose footnote ku qortid. Badanaa xaggan waxaa lagu qoraa addresska oo kale, website oo kale haddii oo kasoo qaadayso oo kale waa ku qori kartaa, oo waxa website la xiriira ama wax oo tixraac dheeraad ah ama lifaaq hoose oo waa rabtid inaad ku sharaxdo, ama sourciga. Badanaa sourciga oo ku fiican. Tusaale ahaan sourciga meesha ka imaado kale inaad sheegto, maybe waxaa sheegi kartaa website ama jaamacad ama article laga soo qoraa sheegi kartaa. Marka footnote saas oo ka anfaca hadaa sameyso. Okay, marka waxaa kaloo jiro inaa waxaa sameyn kartaa text ku qori kartaa, waxaa ku qori kartaa annotation haddii barta meel yar ina calaameyso. Haddaad title u sameyn kartaa oo title ku qori kartaa. Tusaale ahaan waxaa dhigi kartaa "gender by educational level" aa dhigi kartaa, taas waa dhigi kartaa. Waxyaala fara badan leeyahay. Kan oo kale muhiim maaha, laakiin markaa isticmaalayso kale line chart oo kale wuxuu ku sameyn karaa reference, mean reference oo ah oo tusaale ahaan waxaa rabaa inaa boqolkiiba kala barka oo kale meankaas inaa ogaado, laakiin hadda kan macno weyn iima sameynaysa, maxaa yeelay wax oo la xiriira ma ahan mataqaanaa scale ah. Marka laakiin waa isticmaali kartaa. Haddaa rabta vertical oo isticmaali kartaa halka oo horizontalka ah iyo waxyaalo fara badan oo leeyahay. Tusaale ahaan qeybtan kale waxaa jiro, haddaa rabta in percentage kusoo muuqdo ama accountiga kusoo muuqdo, just waxaa dhehaysaa show label aa dhehaysaa, oo waxaa kusoo baxayo percentage-ka iyo qaabka rabta. Marka aa isdhahdo waa ku dhamaatay, waxaa sameyn kartaa just iska xir oo waxaa tagtaa back, waxaa ku dhahdaa qaybtaada. Marka hadda waxaa ujeedaa title aa kusoo darnay, mataqaana label aa usoo muujinay. Qoraalka naftirkiisa daarabta inaad iska qariso, iska qarin kartaa, oo just waxaa dhehaysaa hide. Marka saan markay tahay, wuxuu kuu noqonaa graafka graaf qurux badan oo waxyaalo badan oo ku dar kartaa, footnote ku dar kartaa, adiga saa jeceshahay. Marka editingka intaasa ugu muhiimsan oo qofka uu rabo inuu sameeyo. Marka qaybtan cashirkeena bar chart intaas waa kusoo gabinaynaa. Haddii aad ka faa'iiday, please like noo saar videogeena, asxaabtaada la share garee. Cashirkeena xiga waxaa kaga hadli doonaa histogramka. Marka insha Allah wacno cashirkeena dambe. Waa mahadsantihiin, macasalaam.